Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Taliska booliiska Somaliland oo beeniyey inay weerareen guriga oo Hargeysa ka degan yahay hogaamiyaha mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Ciro. Shacabka magaalada Muqdisho oo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ka dalbaday inuu wax ka qabto dhibaatooyinka culus ee ka jira Soomaaliya. Ururada saxaafadda Soomaalida oo sheegay in Villa Soomaaliya iyo taliska NISA ay sortaag ku sameeyeen saxaafadda. Qaar ka mida waalidiinta carruurtooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea oo sheegay in toddobaadkan ay Muqdisho ka dhigi doonaan bannaanbax ay ku dalbanayaan carruurtooda. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee gobolka Gedo oo qarka u saaran inuu u baaqdo khilaaf ka taagan gobolkaasi. Iyo madaxweynaha Yukrein oo booqday oo ku baaqay in cunuqabateen la saaro waddanka Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Khamiis, Jimca ayaa soo gelisa 16-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022. Farxaan Maxamed Baraale ayaa soo saaray, waxaana soo jeedinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Xuseen. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Taliska booliiska Somaliland ayaa beeniyey inay weerareen guriga hogaamiyaha mucaaradka xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkaan Hargeysa nooga soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa beeniyey in ciidamadu ay weerareen islamarkaana uu dil ka badbaaday musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciidamadu waxa ay sheegeen in ciidamada booliiska oo sugaya amniga ay rasaas ku fureen ciidamada ilaalada ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gurigiisa ku sugnaa. Taliye ama sarkaal u hadlay ciidamada booliiska ayaa meesha ka saaray hadal uu maanta sheegay Cabdiraxmaan Ciro, kaasi ahaa inuu markii labaad ka badbaaday dil qorshaysan oo loo soo abaabulay. Waxaana uu sheegay taliyuhu isagoo faahfaahinaya siday wax u dhaceen.
Shir jaraa'id oo aanu kaga jawaabayno warbixintaasi oo aan runtii mataqaanaa aanan ku tilmaami karin warbixin mataqaanaa relevant ama warbixin dhab ah, laakiinse ay tahay warbixin la buunbuuniyey, si qaldanna loo soo gudbiyey. Sidaynu ognahayba, marka war saxaafadeed nin wariyihii uu qorayo ama uu report gudbinayo, warkaasi waa inuu noqdaa war mataqaanaaye confirmed oo cad oo la taaban karo, oo berrita haddii mataqaanaa laga daba tago uu caddayn karo. Waxaa jiray heeganka qaybta bariga 77 nin xidiglaah oo la yidhaahdo Mawliid Xasan ayaa wuxuu kaga jiray qaybta bariga heeganka caasimadda. Ciidankii dabeetana ninkaa Mawliid ayaa raacay, goobtii ayay ugu baxeen meesha nimanka sakhraamintaa lagu sheegay. Nimankii sakhraamintaa markay gaadiidkii ciidankii arkeen way yaaceen, meel jeexjeexa bay galeen. Arrintaasi markii laga soo noqday oo dib loo soo noqday oo waddada laamiga la marayo oo ciidanku hawshoodii howlgalkoodii ay soo dhammaysteen, ayaa waxaa dhacday labadii baabuur baabuur ka mid ah in tooshash lagu qabtay. Tooshashkii markii lagu qabtayna waxaa la yidhi soo leexo. Marka ciidanka booliska iyagoo waajibaadkoodii shaqo gudanaya waxay dhinacii bay ku leexdeen, isla markiina rasaas ayaa lagu bilaabay.
Niman ujeeddo kasta ay lahaayeen, ujeeddo kastaba ha lahaadaane, guriga murashaxa Cabdiraxmaan Ciro niman joogaa ciidanka rasaas ku soo riday iyagoo ciidanku meesha maraya. Ciidankaa meesha marayay waxay ahayd roondadii qaybta galbeedka, qaybta bariga, qaybta buliiska bariga Hargeysa oo laba baabuura saacad saqdhexaa, sidaa uu sheegay Kornayl Cabdi Cali Xay, xaafadda Hodan Hilis meel loogu soo sheegay niman rabshaynayo sakhraasan bay tageen. Nimankii markay arkeenna way ka yaaceen. Soo noqodkay ka soo noqdeen iyagoo gurigan murashaxa dhinac maraya, nimanbaa toosas ku qabtoo rasaastaa ku soo riday. Buliiskuna uma jawaabin, maadaama ay ogaayeen gurigan inuu dhowaan u soo Cabdiraxmaan Ciro uma jawaabin. Waxay kaga ekaadeen inay riboorkaa madaxdoodii sare unu soo gudbiyaan soona dhaafaan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka guuray gurigii uu ka deganaa xaafadda 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, kaasi oo ku yaalay aagga ciidamada booliiska Somaliland xaruntooda, waxaana uu u guuray xagga bariga magaalada Hargeysa, kaasi oo maanta gelinkii dambe ka guuray. Sarkaalka u hadlay booliiska ayaa sheegay in aanay waxba ka jirin arrinta ah in dil loogu badheedhay, islamarkaana amnigiisu Khatar ku jiro. Waxa uu sheegay in ciidamada booliiska amniga Somaliland ee ay ilaalinayaan laga saaro siyaasadda. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Shacabka Muqdisho ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ka dalbaday inuu wax ka qabto dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu Xamse Cabdi Barre ku doortay aqoon, karti iyo waayo aragnimo uu leeyahay. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa ah 43 sano jir weligiis aan dalka ka bixin, sidoo kalena 10kii sane ugu dambeeyey ka tirsanaa siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena waxbarashada Soomaaliya kaalin weyn ka soo qaatay. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaan waxaa weydiinay sida ay u arkaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Mikrofonka KN ayaana dhex qaadnay, sidaan ayay noo sheegeen.
Hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliya Mudane Xamse Barre oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay Mudane Xamse Barre. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasaaraha waxaa u taalla shaqo fara badan. Wuxuu ku soo hagaagay maaragtay dalka Soomaaliya oo hubta la'aan ah oo maaragtay ay u baahan yihiin dadka shaqo abuur, dhallinyarada Soomaaliyeed oo tahriibaysa ama maaragtay waddankooda ka baxsanaysa, say u joogi lahayn dalkooda ugu nagaan lahayeen, sidii dalka amnigiisa loo sixi lahaa.
Waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaarahaas la magacaabay waa mid waddanka wax ka qaban karo, kii loo baahnaa ayuu magacaabay. Ra-iisul wasaaraha waa soo dhawaynaynaa, hambalyaan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka keliya isla shaqayn karaan, waxna isla qaban karaan. Shacabka Soomaaliya saas uu aaminsan yahay. Shaqada ugu horreysa ee hortaagan ee looga baahan yahay waxa weeye: kow waa amniga, laba waa cadaaladda. Cadaaladda ayaa looga baahan yahay waddankan oo muhiim loo yahay. Shaqa abuurka dhallinyarada, shaqooyinka kale, abaaraha, dadkeena Soomaaliya waa dhammaanayaan, abaaray waa dhammaanayaan, baahi, gaajo oon taas in wax kala qabto waa loo baahan yahay.
Wasaaraha cusub waa soo dhaweynaynaa, Soomaaliya o dhanaa soo dhaweysay. Waxaan u rajeynaa inuu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee dalka shaqo fiican ka qabta hadduu Ilaah idhaahdo, insha Allah. Waqtigii loo baahnaa ayuu yimid. Waxaana ka rajeynaya ra-isul wasaaraha inuu dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo badan u qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad dareemi kartaa 75% shacabka Soomaaliyeed waxaa u badan dhallinyaro. Waxaan rajeynaya dhallinyarada Soomaaliyeed shaqa la'aan baahsan ayaa haysa. Lambar 1 inuu ka dhigo dhallinyarada inuu shaqo abuur u sameeyo. Lambar 2 inuu ka dhigo xaaladda dalka amniga. Waa iska dareemi kartaa xaaladda dalka amniga ma sugno, dalka amnigiisa xaaladiisa inuu aad iyo aad u sugo hadduu Ilahay dhaho, taasaan ka rajaynaynaa uu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo amniga dalka si toosa ula wareego 100-ka maalin uu joogo, insha Allah.
Waxaanana aan rajaynaynaa inuu noqdo ra-iisul wasaarihii lagu liibaanay. Waxaanana ka codsanaynaa baarlamaanka codka shacbiga matalaya inay ay siiyaan codkooda si uu u dhiso wasaaradaha. Waxaan rajaynayaa inay isfahmi doonaan, 4ta sannana ay wada dhammaysan doonaan, kii lagu liibaanana uu noqon doono. Waxaa laga sugayaa nabadeen, inuu nabadda uu soo celiyo, inuu dadkii dagaalamay uu soo heshiisiiyo, walaalaysiiyo.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa la filayaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada si ay u socoto shaqada xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa shaqooyin kor yaalla waxaa ka mid ah in abaaraha baahsan ee dalka ku dhuftay wax ka qabto. Sidoo kale waxaa jira kala aragduwanaansho xoog leh oo u dhexaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed dhexdeeda. Haddaba ra-iisul wasaare Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay ka sugayaan inuu dalkan ka samtabixiyo xaaladda adag ee xilligan uu ku sugan yahay.
Ururada saxaafadda Soomaalida ayaa sheegay in Villa Soomaaliya iyo taliska NISA ay sursaah ku sameeyeen saxaafadda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen qaar ka mid a ururada saxaafadda ay xubin ka yihiin warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoogayeen madaxda ururada warbaahinta madaxa bannaan iyo saxafiyiin ayaa looga hadlay caqabadihii ugu dambeeyey, iyadoo la cambaareeyey habdhaqanka cusub ee surtaaga, hanjabaada iyo faafreebka Villa Soomaaliya ee ku sameysay saxafiyiinta toddobaadkan iyo hanjabaada cusub ee NISA ay u jeedisay qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan. Xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta FESOJ, Ustaad Faarax, ayaa ugu horreyntii cambaariyey tacadiyadii ugu dambeeyey warfideenada madaxa bannaan ee Muqdisho ka howlgalo lagu sameeyey, islamarkaana xafiiska madaxweynaha ay kala kulmeen. Ustaad Faarax ayaa sheegay in xilligii faafreebku uu dhammaaday, bilowga dowladda cusubna haddii uu sidan noqdo dhammaadkiisa waxa uu noqon doono isweydiinayaan.
Waxaan mas-uul ka nahay ururo ay shaqaale oo maaragtay wariyaasha ay leeyihiin yaan horjoogyaal ka nahay ama agaasimayaal ka nahay ama xogayaal ka nahay. Waxaa waaye waxaana dhibaysa maalin walba in la yidhaahdo saxafiyiintiiya maanta meesha loo diiday, saxafiyaa la dilay, saxafiyaasaan. Waxaana dhibaato hore usoo jirta waa ahayd, laakiin waxaan rabnaa Wixii in la xalliyo. Dowlad cusubaa meesha timid, nidaamyadii hore haddii laga caban jiray, haddana maaragtay mid kala timid inay ku bilaabato, waxa waaye wax aada looga cabsado waayo oo maaragtay bilowga hadduu saa noqdo, dhammaadku muxuu noqonaa haddaan hadda la sixin? Marka labada dhacdo oo hadda istaadku uu sheegay waxa waaye wax maaragtay saxafiyiinta ay mudan yihiin maaha. Waxa waaye in la saxaa la rabaa. Haddii la sixi waayo, annaga muxuu dowlad kalaan nahay, waa ogtihin. Marka muxuu ahaa wixii la kala helaa la kala leeyahay, hanjabaadna maaha, laakiin waxaa waaye dowladda waxaa laga rabaa marka ay qabanayso amaba xafiiska madaxtooyada ay samaynayaan warbaahinta ay urursanayaan inay noqdaan dad tayo leh oo warbaahinta ka soo jeeda inay noqdaan horta marka horeba, laakiin dad micnihii oo cadow ku noqonaya kuwii ka soo baxeen ma aha. Marka waxaan horta cambaaraynaynaa shalay in la ballamiyo, haddana loo diido maarata inay galaan meeshii.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalla Muumin, kaas oo ka hadlay dhibaatooyinka ee saxaafadda kala kulmaysa xafiiska madaxweynaha iyo hay'adda NISA. Cabdalla Muumin ayaa cambaareeyey surtaaggii lagu sameeyey warfidyeenada madaxa bannaan ee Muqdisho toddobaadkan. Sidoo kalena waxa uu ka digay handadaada cusub ee NISA ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan.
Kulankaas waxaa lagu casuumay saxaafadda qayb ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan si ay u soo tebiso, laakiin nasiib darro, iyadoo casuumaaddii saxaafadda ay haysato oo ay goobtii shirka u haystaan ogolaansho rasmi ah oo ay siiyeen dadkii kulankaas qabanayay, ayaa dad ka tirsan xafiiska madaxweynaha qaybta warfaafinta ay isku dayeen inay hor istaagaan saxaafadda, iyagoo isticmaalayo handadaad, cabsigelin iyo inay u diidaan inay albaabada ka soo galaan. Intaas waxaa xigtay in askar ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada oo meesha joogtay lagu dalbaday wariyaashii oo ay qol ku xireen ilaa intii shirka uu ka soo dhammaanaya. Kulanka jaraa'id ay qabatay gabadha wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Maraykanka oo saxaafadda markii dambe ay soo tebisana wuxuu ku yimid rabitaan iyo dadaal ay bixisay safaaradda Maraykanka in ay la hadlaan wariyaasha oo xog ay siiyaan. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo kaambeynkiisu uu ku salaysnaa inuu saxaafadda madaxa bannaan la hadlo oo isagoo laftirkiisa xorriyadda hadalka iyo xorriyadda qowlka Soomaaliyeed oo ka hadli jiray, in xafiiskiisii hadda ay ka bilaabatay arrinta caburinta saxaafadda iyo hor istaagga wariyaasha. Arrinta Isniintii dhacday marka ugu horreysa waa cambaaraynaynaa, waxaana rabnaa faahfaahin buuxda sababta ay waxaas ku dhacday iyo sababta ragga loo dhiibay xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya ay ugu dhaqaaqeen falkaas foosha xun, waana inay joogsataa. Arrinta labaad waxay tahay.
Shalay ayaeed markii saxaafadda madaxa bannaan ee ka gadooday habdhaqankii lagula dhaqmay markii la magacaabayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee magacaaban Xamse Cabdi Barre.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda ku maqan tahay dalka Eritrea ayaa sheegay in toddobaadkan ay dhigi doonaan banaanbax ay ku dalbanayaan carruurtooda. Guddiga qabanqaabada banaanbaxa waalidiinta ay carruurtooda ku maqan yihiin dalka Eritrea oo maanta imaaday idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen inay iclaamiyeen banaanbax weyn oo ay qabanayaan maalinta Isniinta soo socota oo ay taariikhda ku beegan tahay 19-ka bishan, iyadoona banaanbaxaasi ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan waalidiinta ay carruurtooda ku maqan tahay dalka Eritrea muddo 3 sano ah. Waalidiintan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in si deg deg ah uu u raadiyo askarta ku maqan dalka Eritrea oo ay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo u qaaday dalkaasi. Sidoo kale waalidiintan ayaa sheegay in dowladdii hore ay kala kulmeen dhibaatooyin badan, dowladdana ay ka codsanayaan in cabashadooda ay wax ka qabato. Waa kuwan qaar ka mid ah guddigaasi oo maalinta Isniinta iclaamiyey banaanbaxa.
Waalidiintu carruurta ay ka maqan yihiin maalinta haddii Ilaah yidhahdo bisha ay tahay 19 oo Isniinta ay tahay 3 saac subaxnimo aargada lambar 4 inaan isugu nimaado waalidiintu ilmaha ka maqan yihiin. Waxaan dowladda ka codsanaynaa dadkaas Soomaaliyeed oo carruurtoodu maqan yihiin inay amnigooda sugaan. Bannaanbaxa ay bannaanbaxayaan waa bannaanbax ilmahoodii ku dalbanayaan, cid ay ku dhibaataynayaan ma jirto. Ilmahoodii akhbaartoodii iyo wakhtigii la helaya ay ku rabaan, wax dhib ay u qabaanna ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ciddii fowdo iyo wax wadata iyadaa u xil saaranaya inay maaragtay ay bannaanbaxaas amnigiisana sugto, dadkaas waalidiintana amnigooda sugto ayaan ka codsanaynaa.
Meeshaan waxaan maanta u nimid bannaanbax nabadeed inaan cilaamino maalinta bishu ay tahay 19-ka kuna aadan Isniin haddii Ilaahay idmo. Waxaan meeshaan ka sheegaynaa bannaanbaxayagu inuu yahay bannaanbax nabadeed, bannaanbax cabasho oon u cabanayna owlaaddeedii oonaan 4 sano aanaa arag geeriya nolol. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladdii hore waa dhagahay naga furaysatay, Wayna dhibaataysay inaysan dowladdu maanta cusub aysanna dhibaatayn, bannaanbax nabada aan isugu soo baxno, amnigayagana ay sugto, annaguna wax dhib le aanaan wadin ee bannaanbaxaan isugu soo baxna ay tahay inaan ku dalbanayna awlaadeedii hadalkooda iyo jawaabtooda. Dowladdana jawaab deg deg ah ayaan ka sugaynaa insha Allah. Madaxweynaha aad iyo aad waxaan u codsanaynaa jawaab deg dega markuu codkayaga maqlo inuuna siiyo, laakiin weli Xasan Sheekh Maxamuud waan ka sugaynaa. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa si degdeg ah inaad jawaab noo siisid insha Allah, waana kaa rajaynaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta Soomaaliyeed oo ubadkooda Eritreya jira, 4 sano muddo ku dhan ay naga maqan yihiin ubadka, waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub in ubadkeennii akhbaar aan ka helno, ubadkii oo dhibaataysan. Hadduu Ilaahay yidhaahda, hadda ka horena wuuna dhahay isbuuc isbuuc, bilbil ah ula socona doonaa akhbaartiin ubadkiina.
Tan iyo markii Eritrea loo qaaday askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo u qaaday dalkaasi, ayaa waxaa cabasho joogtaa muujinayay waalidiinta dhalay askartaasi, iyagoona dowladda ka codsanayay in ay si deg dega dalka ugu soo celiso askarta ku maqan dalka Eritrea. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee gobolka Gedo ayaa qarka u saaran inuu u baaqdo khilaafka ka taagan gobolkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan eegaya.
Taliska nabad sugidda ee gobolka Gedo ayaa diiday in gobolkaasi ay tagaan siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo, waxayna amar ku bixiyeen in siyaasiyiintaasi aysan imaan karin gobolka. Amarkan waxaa bixiyey taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Bakaal Kooke, waxayna taasi sababtay in maanta aysan tegin dhammaan duulimaadyadii aadi jiray gobolka Gedo. Siyaasiyiinta lagu amray in diyaaradaha aysan soo qaadi karin waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaas oo la sheegay in gobolka uu ka sameyn rabo abaabul hor leh. Gudoomiyaha degmada Buurdhuubo, Xasan Maxamed Cali, ayaa KNN uga warramay sababaha keena xayiraada cusub ee ku dhacday gobolka Gedo.
Diyaarad rakaab ah oo dad shacaba oo caruur iyo waayeel iyo dumar xaamilo ah iyo qof kasta uu ku jiro ay markay soo safreen masaafo dheer oo Xamar ilaa iyo Doolow ah lagu qasbay ayagoon guryahoodii tegin in dib loogu celiyo haddana safarka isaga ahaa, ayagoo aan awoodooda dhaqaale iyo magaranaysaa deegaankooda ay imaadeen oo ay arkayaan iyo culayska ka ratibmayo dadka intaa leeg in la isbaaraysto oo diyaaradihii garoomada loo laga hor istaago aan waxba laga fikraynin. Shirkadihii duulimaadka oo dhan oo muddada dheerba dhibaato ku qabay arrinta shala dhacday iyo kuwo kasii badnaana go'aan bay gaareen inay gobolka ayna usoo duulin ilaa wax la xalinayo. Go'aankaasna waxaa ka ratibmay in imtixaankii dugsiga sare oo shahaadiga ahaa oo maalinta sabtiga ah la rabo Soomaaliya si uniform inuu ugu in ayna ardaydii gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Garbaharey, Buurdhuubo iyo Baardheere, iskii iyo macalimiintiiba aysanin oo xayiraadaas ay ku dhacday. Haa, sidaas si lamid ahna xujayadii gobolkan ka safri lahayd oo dhaqaalahoodii safarka iyo acmaasha xajka shubtay oo bixi lahaa waxay ku xayiran yihiin degmooyinka. Marka fariimahan hadda aan media marinayno baan rabnaa inaan dowladda dhexe qayladhaan ku gaarsiino, annagoo u sheegayno 5-tii sano Soomaaliya wixii ay sida guud u qabtay, sida gaarka ah oo dheeriga ahna Gedo uga sii jiray, weli inay Gedo baaqi ku tahay dad koox yar ah oo aan weli garanayn idaarada ka sarreysa ayaga oo marjaca u ah iyo meelaha ay amaamirtooda kasoo bixinayso yaa weli gobolkii sidii si lamida ugu xayiran yahay.
Shirkadaha diyaaradaha ee aada gobolka Gedo ayaa la sheegay inay go'aan ku gaareen in gobolkaasi aysan tegin ilaa iyo arrintan la xalinayo. Waxaa sidoo kale halis ku jira inuu baaqdo imtixaanka shahaadiga ee dowladda, kaas oo weli aan la geenin gobolka, maadaama qorshuhu yahay inuu furmo maalinta Sabtida ah ee soo socota.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku baaqay cunaqabateyn ka dhana Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa kuna la qaatay hogaamiyaasha afarta dal Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Rumaniya oo ka tirsan Midowga Yurub, kuwaasi oo booqasho ku tagay caasimadda Kiyef. Shir jaraa'id oo ay qabteen madaxda ayuu ka sheegay madaxweynaha Ukraine in duulaanka Ruushka uu ka dhigan yahay gardarro ka dhana Midowga Yurub oo dhan, islamarkaana ay u baahan yihiin hub badan si loo xoreeyo goobaha uu Ruushka qabsaday. Waxa uu sidoo kale madaxda Midowga Yurub ka dalbaday rajada laga qabo cunuqabateyn dheeriya oo lagu soo rogo Ruushka si loo cadaadiyo joojinta dagaalka ka dhanka ah dowladda Ukraine. Warkii ood caawi ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waanaga intaa. Habeen wanaagsan.